Asma, telefoonkaygii maan kaaga ag tegey?
Haa, waa lagu soo garaacay oo tuutaa ku soo garaacay. Talo muxuu kaa rabaa?
Ken, isaga ay soo garaacaya.
Manito.
Asma ayaa telefoonka haysay, maan haysanaan ugu tuutee.
Haa, waan dareemay, waayo maanta oo dhan telefoonku waa laygu jirjiraaye.
Haye waaye, haye, waxa laga yaabaa inay soo baxday aragtanoo telefoon ku hadlaya, way qabsanaysaay. Waan ku soo wacaya marka shaqada dhameeyo.
Haye, yaani ku dareemine, iska dhig telefoonka, anna waan kusii salaamaya.
Haye waaye, waan isla soo hadlaynaa.
Maxaa kugu dhacayaad la hadlaysay?
Tuutaan la hadlayay.
Oo bilaa dhiigsanayda ama ninka ku fashiliyadu weli la hadlaysaa?
May, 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 lamaan sii hadlaynay. Waxaan u sheegayin in nolosheeda saa kaga baxo nabadgeliyo.
Haye waayo, orada shaqadaada. Waa sidaan rabay.
Wax kastaa iminka ma sidaa degdegaaba igaga fashilmeen? Iga daa, laakiin odaygani ha ogaadee, odaygani waabu idhibaybe.
Hooy, maxaynu samaynaa? Waxaynu ordina hantida ahayd, hantidina wataa anteer lagu saxiixayay.
Ma waxaan sameeyaa baan garanayaa.
Hooyo, waa qasab inayn maskax keennaa.
Dee odayga aynu dillo, inaynu odayga meesha ka saarnaa unbay noqonaysaa.
Hooyo, ma aabbahay? Hooyo, malaha qof kaleed moodaysaa.
Ma ninka hantidii oo dhan kaa wareejinaya ayaad leedahay aabuu yahay? Naakaasi aabana kuuma.
Hooyo, wax kastoo kale waan ku fikri karnaa, laakiin aabbaha ajashiisa marnaba ma dhici karto inaan ku fikirno.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad kun jeer fikirto. Inanteeri hantida lagu seexaya waa inanteereeda cadowgaaga ahayd.
Hooyo, waa inaan wax kale ku fikirnaa. Aabbahay ma dili karo, dil uma quudhayo.
Naayaa, i dhegayso, aniguba ma dilayo, laakiin waxaan ku samaynaynaa hadalka iyo kala garashada waan ka luminaynaa.
Hooyo, markaas sidaynu dhahnaa?
Anaa ra'yi fiican ku haya.
Haye hooyo, waa ray fiicane, goorma qorshaha ku dhaqaaqnaa?
Oo maxay naga hortaagan? Maantaba waynu ku dhaqaaqaynaa dee.